Goobjoog nala yahay mid ka mida 11-kii mujaahid ee howlgalkaas Birjeex fuliyey kana qayb qaatay. Howlgalkaasoo ahaa mid baaldahab ka galay taariikhda Somaliland, ururkii SNM. Cabdiraxmaan Ciid wuxuu ka mid ahaa 11-kii nin ee howlgalkaa fuliyey. Cabdiraxmaan Ciid Faarax waxau ahaa taliye ku-xigeenkii howlgalkaas ka qayb qaatay ee Birjeex ee Allahu naxariistee lagu soo furtay Korneyl Cabdilaahi Askar Barkhad. Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur waxa uu ahaa taliyihii howlgalkaa fulinayay. Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday 1987-dii. Howlgalkaasi sida u dhacay iyo sida loo fuliyey iyo cidda howlgalka hogaaminaysay iyo mujaahidiintii howlgalkaas ka qayb qaadatay intay ahayd. Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo hadda ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaanu ka wareysanaynaa howlgalkaasi sidoo u dhacay.
Taariikhda sida halkan sida ku xusan waxa weeyaan 83-kii bishii afraad, 12-kii Abriil ayay ahayd aasaaskii, iyadoo loo dabaaldegayo xuskii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. 4 casho ka hor ayuu gacanta u galay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Askar ciidankii dowladda Siyaad Barre qaybta 26aad, isla isagoo howlgal wada. Howlgalkii markaa waanu ka bedelanay oo howlgalkii markii hore aanu wadnay waxaanu ugu talagalay inaanu de isaga kaga badbaadino oo kaga furano. Howlgalkaa waxaa nagu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Ibraahim Koodbuur. Aniguna taliya ku-xigeenkii ayaan ka ahaa. Anigu markaa maanta waa noolahay. Taariikhduna sidii ahayd iyo dadku siduu ahaa ayaan u xaqiijinayaa ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa jiray nin la yidhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale oo qoraana ah oo taariikhda SNM qorqora. Waxaa dhacday inuu taariikhdaas raggii inuu u badheedhay iyo inuu dee ay ka qaldan yihiin ma garanaye. Halkaa rag baa ka qaldan, ragna waabuu ka saaray qadka, ragna qadka wuu ka saaray oo kumaba yaaliin. Markaa hadduu u badheedhayna oday ma aha, waa noolahay. Aanu taariikhda raggiyagii dee lahaa ee sameeyey baa nool, waana sida aanu u qornay. Haddii ay kaa qaldan yihiinna, sida aan hadda kuugu yeedhin aan u yeedhinayo u saxo. Taas waa taa. Ragga howlgalkaa fuliyey 11 nin ayay ahaayeen. Maanta waxa nool saddex nin. Saddex nin ayaa maanta nool. Aniga oo Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo ninkan maanta qoraaya 12-kii Abriil operationka watay, hawsha abaabulay eena abaabulay, iyadoo aanu hubkayaga iyo nidaamkayagaba hore u haysanay oo howlgallada hore uba doonayna inaan uga fulino, haddana markii Cabdulaahi Askar gacantii cadowga ku dhacay ayaanu go'aansanay inaanu isaga badbaadino, annaguna ama aan ka badbaadno ama aan ku galee. Halkaa laba nin ayaa nagaga, waxaa markaa nagu hogaaminaya Ibraahim Koodbuur. Halkaa waxaa nagaga geeriyooday laba nin. Nin dhaawaciisii waanu qaadnay oo wuxuu ku aasan yahay magaalada leeda Quraca ee Xarshin u dhow. Ninna goobtii baanu ka tagnay, kaga caraarnay oo waxaan ku yidhi gaarigii buu ka dhacay. Waa ninka leeda Biixi Xaaji Xasan ee taariikhdiisuna ku baxday xidhka meydka. Ninkii garanaya baa garanaya xidhka meydka, waa ninkii la dhigay ee loogu dhuuman jiray dadka.
Markaad ogaateen in la xidhay, maxaad howlgaloo aad samayseen?
Sax, waxaanu waa su-aal wanaagsan. Waxaanu samaynay in markii aanu ogaanay in la qabtay, isla habeenkii la qabtay, habeenkii maalintii ku saddexayd ba waxaa la isugu keenay ciidankii qaybta 26aad, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba. Waxaa la isugu keenay xerada Birjeex la yidhaahdo horteeda. Isagana waa la keenay, bartaa ayaa maryihii lagaga dhiliyey.
Halkaasaa lagu figeeyey. Halkaa waa marka uu Gaani oo ahaa taliyaha qaybta 26aad, waa markuu haashka ku baktiinayey ee uu lahaa kuwii aad sheegi jirteen saakaba hakaa naga qaadaan, saakaba hakaa naga qaadaan. Halkaasuu ayaanu hawshaa ka bilaabanay. Markiiba waanu go'aansanay inaanu Ilaah baa wax badbaadiyey, aanu badbaadino korneylkaa. Dabeedna halkaasaanu ka bilownay howlgalkayagii, alaabtayadii iyo wax iyagoon haysanayba waanu qaadanay, waanu u diyaar garownay. Habeenkaasoo habeenkii shanaada aasaaska xoogga dalka oo ay dabaaldegayaan oo ay ku ballansan yihiin inay caawa tiyaatarka keenaan, aroortana Xamar u dhoofiyaan, Cabdulaahi Askar ayaan howlgalkii halkaa ka fulinay. Waxaan howlgalkaas horjooga madax noogu ahaa Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Koodbuur, isagaa nagu hagayey oo ahaa hogaanka qaybta 26, xafiiska ciidanka qaybta 26aad. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Adigu shilal badan waana gaadheen, gabadhii mid baa meesha naga fadhiistay, labadaa nina way nagaga dhimatay miiska saraakiishay nagaga dhimatay. Waxa weeyaan Biixi Xaaji Xasan, Allah u naxariistee, Siciid Axmed Dhigane. Labadaasu ninka la Siciid Birjeexna wuu dhaawacmay, ninka Siciid Birjeex leedana wuu dhaawacmay. Labadaa nina way dhimatay, intayadii kalena sida ayaanu kaga badbaadnay oo kaga baxnay.
Waayahay Cabdow, maadaama aad taliye ku-xigeenkii howlgalkaa fuliyo aad ahayd, taliyihiinuna uu ahaa, Allah u naxariistee, Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur, 11-ka nin ee halkan aada igu soo gudbisay, maadaama Cabdi Ciidow aad ahayd taliye ku-xigeenkii howlgalkaas fuliyey, taliyihii ciidanka watena uu ahaa Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur, liiskan 11-kan mujaahid halkan ku qoran aada i siisay, Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur, Cabdisalaam Turki, Biixi Xaaji Xasan, Siciid Kurlibaax, Siciid Cabdi Birjeex, Siciid Axmed Dhigane, Salebaan Siciid Salebaan Yare, Ibraahim Carab, Aadan Maal Caqli, Axmed Xuseen Warsame, Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo adiga ah, oo ah hadeer ninka hadeer
warbixintan qoray.
Warbixintana siinaya. Mujaahid, 11-ka ka qayb qaatay howlgalkii Birjeex, hadda maxaa ka nool?
Hadda waxaa ka nool saddex nin.
Haye.
Anigoo Cabdiraxmaan Ciid Faaraxa, Cabdisalaam Turki, Aadan Maal Caqli.
Waan gartay. Waaya, mujaahid Cabdiraxmaan Ciid Faarax wuxuu sheegay inay ka nool yihiin saddex mujaahid oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Ciid Faarax oo isaga oo hadda halkan la fadhiya warbixintan ay siinaya. Taariikhdan maanta joognaa waxay tahay 12-kii Abriil 2017-kii.